Habeen wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee caawa aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xildhibaano kale oo dhowra ayaa mar kale laga ganaaxay fadhiyada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Arrintan ayaana ka dhigan in dhammaan xildhibaanadii mucaaradka laga saaray fadhiyada golaha, doodii dastuurkana lagu soo koobay xildhibaanadii taageersanaa dowladda. Waxaan soo gudbinaynaa go'aankan saameynaya in Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo raggii kale ee mucaaradka ahaa ay fadhiyada dib dambe u tagaan. Qodobada kale waxaa ka mid a maxaa Galdogob ka dhacay caleemasaarkii yani ugaaska guud ee beesha Tanada Daarood. Halkan waa la isku arkay, mucaarad iyo muxaafad ay kulmisay. Is-arigii Cali Xoosh iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo dhacdo cajiiba laga diiwaangeliyey, khudbadihii la jeediyo Migaraad Jaamac Garaad Cali, Siciid Cabdulaahi Deni, yacni dhammaan dadkii hadlay nuxurka erayadii ay halkaa ka jeediyeen ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid a xildhibaanada dowladda taageersan oo iyana shir jaraa'id qabtay ama yacni kulan qaatay, warna soo saara. Maxay yidhaheen? Waran xogaan idinkaga haynaa. Dhammaan qodobadaasaan soo gudbinaynaa, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiiba in xildhibaanadii mucaaradka dhammaantood laga saaro fadhiyadii Golaha Shacabka, dastuurkii doodiisuna socoto, maxay ka dhigan tahay? Yacni arrintan maxay ka dhigan tahay? Aragtidaada reeb. Sidoo kalena khudbadaha laga jeediyey caleemasaarka ugaaska ee arrintii Galdogob, fariintan meeldheer gaarsii daawade, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Waxaan ku bilaabaynaa caawa saaxiibayaal, waxaa ganaax lagu soo rogay xildhibaano hor leh oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kadib markii lagu eedeeyey inay carqaladeeyeen socodsiinta howlihii baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada ganaaxa lagu riday ayaa waxaa hogaaminaya xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka, islamarkaana taga fadhigii ugu dambeeyey ee doodu ay ka dhalatay. Haddaba saaxiibayaal, warqadan ayaa soo baxda goordhow oo ka soo baxda guddoonka Golaha Shacabka. Sidoo kalena Aqalka Sare ayaa iyana ganaax soo riday oo waa senatar ganaaxay. Warqadan ayaa lagu yiri guddoomiyaha guddiga ahna waa guddoomiyaha ama kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdulaahi Cumar Abshirow, ayaa soo saara go'aanka rasmiga ee la xiriira joojinta fadhiyada golaha xildhibaano ku xadgudbay habsami u socodka howlihii baarlamaanka. Xildhibaanadan ayaa gaaraya ilaa iyo lix, waana xubnahan hoos ku xusan. Waxaa ka mid a xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isagu horboodaya xildhibaanadan, islamarkaana aada ogeydeen sida halkaa aad ka aragtaan fadhigii ugu dambeeya ee Arbacadii raggii tegey, waa Sabtidii raggii tegey ee la hor istaagay ciidamada lagu hor jaray ee filimbiyada yeeriyey ee dooda in dastuurka qodobo ka mida la bedelo aadka uga soo horjeeday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa kow, Cabdilatiif Muuse Sanyare waa labo, Cabdiqaadir Xuseen Cabdi oo Uurdoox loo yaqaano waa saddex, ninka lixaad waa xildhibaan Siciid Daahir Ismaaciil, ninka xiga waa Axmed Cabdi Kooshin, xildhibaan Kooshin, ninka kalena waa xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire. Lixdaa xildhibaan ayaa la ganaaxay. Taliska amniga ee golahana waxaa la farayaabaa la yidhi in uu dhaqan geliyo go'aanka si waafaqsan. Tani oo ka dhigan in sawiradooda la qaybi doono, islamarkaana jegboyntiyada ciidamada ilaaliyey waa waardiyeeya golaha la dhigi doono sidii hore u dhacday oo kale. Arrintan ayaa uga sii daraysa xaaladii qasneed ee baarlamaanka, iyadoo hadda dooda ay kusoo hareen keliya xildhibaanadii muxaafadka ahaa, raggii mucaaradka ahaa oo toddobeetameeye ku dhowna guud ahaan golaha laga ganaaxay. Haddaba arrintan maxay ka dhigan tahay? Noo reeb aragtidaada. Sidoo kale senatar ka tirsan Aqalka Saraa jira oo isaguna maadaama fadhiyadu wadajir ay yihiin isna golaha Aqalka Sare ay ganaaxeen. Taasu waa taa. Dhinaca kale saaxiibayaal, haddii aynu fiirinana, magaaladii Galdogob ayaa waxaa ka dhacay caleemasaarka ugaaska guud ee beelaha Leelkase ama beelaha Tanada Daarood, iyadoo halkaa ay isugu tageen dhammaan mucaaradkii iyo muxaafidkii, culimadii, dadkii ugu caansanaa ee dhaqanka, siyaasiyiintii Soomaalida, mucaarad iyo muxaafid bale. Is aragaa ka dhacay. Waxyaabaha lasoo calaamadeeyey waxaa ka mid a halkan waxaa isku arkay rag siyaasadda marka la yidhaha aad u kala aragti duwan oo in laystuso xataa ay aad u adkayd. Waxaa ka mid a Cali Xoosh iyo Siciid Cabdulaahi Deni, wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba is araggan ayay qaateen, waa is islaameen, yacni wanaaga la isu muujiyey, laakiin siyaasad ahaan waa la isdiidan yahay. Haddaba khudbadihii la jeediyey ayaa saaxiibayaal kusoo xiraynaa ee aragtidaada ka dhiiba dabadeed muuqaalkan farni waa meel dheer gaarsiiya, halkaana kusoo biir.
Mid insha Allahu tacaalaa ugaaska aynu ku caana shubnay maanta yaan insha Allahu tacaala odhanaya, midna tolka ku shubtay baan odhanaya, midna Soomaali baan odhanaya. Ta ugaaska aan ku bilaabo.
Ugaas, horta kuu hambalyayn maayo oo hawsha kaa horraysaan ogahay, hase yeeshee laba arrimood yaan ku odhanayaa. Ta koowaad, waa kuu ducaynaya. Allaha casa wajal ha kugu asturo hawshan. Ilaahay saasaan kaaga baryaya, oo adduunyadu waa maalin iyo laba eh, adduun aakhiradaada iyo ubadkaaga Ilaahay kuma xumeeyo. Ilaahay saasaan ka baryaya. Hawshan colaadanna furo Ilaahay ha kaaga dhigo, furo nabadeed oo tolkaa lagugu xusuusto Allaha kaaga yeelo. Intaasaan ducada kuugu ururinaya. Waa kula dardaarmayaayo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, belo waxaa u daran dareerkaad u yarayd kuugu weynaysa. Danahaagaad qabsanaysay, xaajooyinkaagaad ku socotay, maanta Tanada Daarood adaa u weyn. Waa ogahay oo waa lagula qabaa, oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay, raggan inta fadhiyee lagu caana shubay oo dhan, nin walba maalin baa dheg la soo qabtay isagoo wax loo diyaariyey ayan jirin. Halkaa noo istaag baa la yidhi, xaajadaasoo dhan noo qabaa la yidhi, ilaa iyo waxarta ka jabta Tanada Daarood, ilaa iyo nabadgelyadooda adaa ka mas'uula, insha Allahu tacaalaa. Markaa weliba laysuma digo. Cid kuu digtay miyaad aragtay? Aniga maalintii laygu caana shubayey hal nin baa ii digay. Waxay ahayd 22-kii Mey 2006-dii. Maanta waxaan isimahay oo garaad ahay 19 sannadood, 8 bilood iyo 18 maalmood. Islaan Ciise uunbaa igu yidhi, haddaan mas'uuliyaddaa la ii dhiibay aan la ila yaabayn, waa maalintaa, waa Laascaanood, intaan xilka dhigaan halkaa ka bixi lahaa. Waa hawsha kaasoo horraysa wey. Hase yeeshee saddex baan ku odhanayaa. Waxaan ku odhanayaa: kow, adigu naftaada ka ilaali; laba, iyagana kala ilaali; saddex, isku ilaali. Sidaad isugu ilaalin kartaayoo u kala ilaalin kartaayoo naftaada uga ilaalin kartaa? Beecadu maantayay kaa xumaan. Nimankaa Tanade hali maalin bay ceel joogtaaye, maanta waxa aad wada qabanaysaan iyo hawshu siday noqonayso warqad cad ku kala qorta. Hawshaa maxaad qabanaysaayoo adigu kaga beegan tahay? Iyagu maxay kaga beegan yihiin? Maxaa idiin dhex ah oo aan la dhaafi karayn? Halkaa ay yidhaahdaan lama dhaafi karo u fadhiiso. Hasaad maadan meel ku qoran waxay ku odhanayaan doodaa waa annagaa wadayne eh. Maalintay xun tahayna waxay ku odhanayaan ka soo qabo, god bay ku dhacday. Marka hawshu ha idiin kala caddaato, hawsha ha idiin kala. Tolkan maanta waxaad muujiseen qiimihiinnii, maanta waxaad muujiseen quwaddiinnii, maanta waxaad muujiseen sida Soomaali aad ugu xidhan tihiin ee guri walba iyo geed walba la idinka soo kacay. Horta waa idinku hambalyaynayaa sidan quruxda badan aad intaasoo qof. Waxaan u malaynayaa xaflad sidanoo kaloo dhacdayna way yar tahay, mid sidanoo kaloo dhici doontaana way yaraan doontaa. Marka hore waa idinku hambalyaynaynaa. Waxaa la yidhi, walaalka hadduu sida wacan yeelo garkiisa ma gaadh, sida garkaagaa salaaxdaa. Garka iyagaanu salaaxaynay maanta o dhan. Quwaddan iyo awooddan iyo sharaftan Allaha idiin siyaadiyo. Mid waan idin leeyahay, maanta ninkaa dhallinyarada ah ee mutacalimka ah ee aqoonta iyo caqliga aannu ku tuhmaynaadna hor keenteen, waxaad tidhaahdeen taladayadii ninkaasay ku dul ururaysaa. Makhraati baannu ka nahay, makhraati Ilaahay baannu ka nahay. Berri idinkoo dhinacyada ka dhaafaya yaanaan arkin. Idinkoo dhinacyada ka dhaafaya haddaannu aragno, idinkaa xun. Soomaali hal baan odhanayaa. Soomaalidu yidhaahda faal caytamay af laga. Maanta xaaladda ay Soomaaliya ku sugan tahay wax la odhan kara maa hebeloo wax ka qabo. Wuxuu yidhi ninkii Xasan Jigi Xaybekh, Awal Ingiriis bay ku dulowl wareegaysee, maanta qayb Soomaaliyeed baa Israa'iil u gashay. Intii kalena isma hayso, intii kalena isma hayso. Cidda laga dhowr qof kuma eegi karayna taladii Soomaaliyeed, dhowr qof kuma tala bixi karaan. Talada Soomaaliyeed waa inay dhexda taallaa. Talada Soomaaliyeed, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, haddii la yidhaahdo sidaynu yeellaa, si la yeela lama garan waayo. Haddiise ay dhacdo nin tooxsi, waxa maanta Soomaali halkaa kala geeyey waxa weeye aniga keligay baa wax garanaya. Waxa halkaa kala geeyey waxa weeye anigay ugu wacan tahay. Haddaynu taa sii eegannana, waxay ku dambayn doontaa meel xun oo aan laga soo bixin, mana ka faa'iidaysan doono nimcadan Ilaahay ina siiyey ee ah inaynu isku haybnahay, inaynu isku afnahay iyo inaynu isku diinnahay. Marka waxaan u malaynayaa guddoomiyihii dhaqanka ee Soomaaliyeed, shir Soomaaliyeed oo ay isugu timaaddo dhaqan Soomaaliyeed, guddoomiyihii ugu dambeeyey baan ahay. Ilaa iyo hadda meel aan ku wareejiyey ma jirto. Horta waxaan leeyahay ku soo dhowow golihii dhaqanka Soomaaliyeed, Ugaas Maxamedow, Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Maxamedow. Ta labaadna, Soomaalidu ma aha gobollo isu yimid, waa beelo isu yimid. Mas-uuliyadda dhaqanku ay ka gabbanayaana siyaasiyiinta la xejinayo, walle meel fog baa laga dooni doonaa. Meel fog haddaan aamusno, meel fog baa laga dooni. Culimmada iyo dhaqanka iyo ganacsatada iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay, haddayan u istaagan xaajada Soomaaliyeed oo halkay ahayd aan lagu soo celin, waynu lumaynaa. Haddaynu lunnana, Allah ka baryaya abaartan inuu inaga soo jebiyo, barwaaqo inoogu beddelo, balli iyo barkad kasta uu buuxiyo, guri iyo geed kasta Allah casa wajalla roobkaa ku shubo. Ilaahay midaan hayna siiyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Guriganaynu joogno iyo ehelkiisa Allaha barakeeyo, dadkooda iyo dunyadooda Allaha barakeeyo, inta xanuunsanaysa caafimaad Allaha siiyo, inta jeclayd goobtan iyo gurigan in looga soo duceeyo, Ilaah wax walba oga, Ilaahay halkooda ha ku siiyo waxa ay doonayaan. Caafimaad hadduu yahay, carruur hadduu yahay, cuud hadduu yahay, Allah ha ku siiyo casa wajalla. Inta dhibaataysanna dhibaatada Allah ka qaado. Wiilasha badda inaga saaran Allah ku nabad yeelo. Haddayan gaarayn meeshay u socdaan, Allah inoo soo nabad celiyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Wiilal fara badan oo Soomaaliyeed iyo gabdho badan yaa xeebaha taagane. Ugaas, Allah kugu asturo, Allah kugu asturo, Allah kugu asturo. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed, salawaatullahi wasalaamu caleyh.
Waxaa runtii sharaf weyn noo ah inaad nagu soo maamuusteen xafladdan caana shubka ah ka dhacday degaanka Galdogob ee lagu caana shubayey Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga rajaynaynaa intii soo ajiibtay ee maanta timid dhammaantooda inuu ajar iyo xasanaad ka siiyo. Waxaan rabaa, anigoo ku hadlaya magaca dowladda Puntland, dhaqan iyo dowladba, inaan ka cudur daaranno wixii gaabisa ee yimid dhinac kastoo ay tahay. Waxaa runtii halka hadalkii ku habboonaa ka yidhi dhammaan isimadii halka ka hadlay iyo mas-uuliyiintii kale ka tiri. Maanta waxa weeye inaan u ducayno inuu Ilaahay xilkaa ku asturo Ugaas Cabdiraxmaan, oo aan rajaynayno inuu ku soo beegmay wakhti habboon oo ugu horraysa inuu ka shaqeeyo nabadda degaanka iyo dhammaan geyga Soomaaliyeed. Runtii dardaarankaasi aad buu u cad yahay. Annaguna waxaan ugu noqon doonnaa garbo guddiyadii shaqaynayey iyo howlihii socday. Waxaan si gaara isagana ugu mahadnaqayaa Suldaan Cabdinaasir oo runtii halka kelimado qiimaha ka jeediyey, ogsoonna dadaalka la soo bixiyey iyo kaalinta ay ku lahaayeen. Waxaan isleeyahay maanta hadday labadii beelood wada joogaan waa guul weyn oo aan rajaynayno waxyaabihii yaryaraa oo jiray inay dhammaysan doonaan haddii Ilaahay. Hadal badan ma harin.
Waxaan u rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed meel kastay joogto inuu Ilaahay abaarta ka dulqaado, inuu nabad caama siiyo, inuu muwaafaqo siiyo, in khilaafka dhexdooda ku jira Ilaahay ka saaro, Ilaahay inuu dadka iyo dunyadaba uu barakeeyo haddii Ilaahay idan ka dhigo. Hadalkaygu wuxuu ku koobnaa mahadnaq aan u mahadnaqayo anoo ku hadlaya qabanqaabiyaashii iyo mas-uuliyiintii hawshaan waday inaan inii mahad.
Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan, siyaasiyiinta, isimada, dhammaan dadka kale oo ka kala socda bulshada, haweenka, dhalinyarada, kooxda amniga, kuwaas dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Ilaahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga hadal badan iima harin, dadkii igu horreeyey baa yidhi wixii hadal aho meesha laga sheegay. Waxaan u madax celinayaa dhammaan dadka hawshatan soo qabanqaabiyey, juhdiga geliyey, kuwa ka soo qayb galay. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay jasaakumullahu khayr. Arrinta xagga isimadu badankooda ay ka dhawaajiyeen oo xagga nabadda ah waa soo dhoweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa in gobolka ay nabad ka dhacdo, Soomaaliya oo dhan nabad. Horumar lama gaari karo haddaysan nabad jirin. Waxaan leenahay waddan barwaaqo ah oo wax walba ay ka buuxaan. Waxa kaliya oo aan uga faa'iidaysan karno waa inaan si nabada aan ku wada heshiino, ku wada joogno. Waxaan kula dardaarmayaa isimada, maamulada in la iscafiyo, la isu tanaasulo, laysu soo dhoweeyo, laga shaqeeyo midnimada iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan meel ku gaari karnaa iscafsi iyo isu tanaasul. Haddaanu annagu dhexdeenna isu tanaasulno, iscafino, meel fiican baan gaaraynaa insha Allah. Waxaan hadalkayga ku soo gabagabeynayaa duco aan Ilaahay ka baryayno dhammaanteen in Ilaahay abaarta naga qaado oo aara noogu bedelo, in colaadda naga qaado nabad noogu bedelo, in Ilaahay inta jiran caafimaad siiyo, inta ka soo qayb gashay iyo intooda joogtaba Ilaahay dembigooda iyo dembiga waaridkoodba dhaafo. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum.